Gabar bay hadhow qabiil bay noqonaysaa, hadhow ilka yar bay noqonaysaa.
Dadkii dhalayo ilmaha haddaa idinka wasaadhow, waxaad dhihi doontaan Sharma Boy khaniis waaye. Anna maxaa idin dhihi doonaa mataqaani? Hal maalin khaniis ma lagu noqdo. Nimahow, horta haddaa mid idin iraahdo, Milyoon qof qolo laga soo furto maahan, qof lagu soo caanbaxana ma ahan, oo anaa kasoo horeeyo, saa hore idinkugu sheegay. Arrinkaa dhacayna waa idin sheegay. Milyuun abwaan baa heesta u dhiibay. Sida hadda hees meelaha la wadwadoo kaleeto hadda kahor la iigu dhiibay, inkastoo buuq iyo dagaal iyo waxaas uusan jirin, anoo ka fiirsanna aan soo qaaday. Mataqaanaa kala saarin Soomaali, ma fahanteen? Weligiina kalama saarayaan Soomaali. Malyuunna sidaas oo kale abwaan baa heesta u dhiibay, ayadoon mataqaanaa ka fiirsan xaaladda taaganna u fiirsan, wixiina aan mataqaanaa ogeyn bay heesta qaaday, wayba dhacda soo maaha. Anaa arrinkii idinka soo raaligeliyey, raaligeli baa ka bixiyey, anoo arrinkaa deji isleh. Laakiin intii cid walbaba intooda xumeed baa meelaha soo fariisata oo gabadha caaya. Marka haddaysan jawaabaynin, inay idinka baqaysa ma ahan, xishmad iyo ixtiraam waay. Milyan horta naagku qiimo ah ee usoo jawaabi karta ma jirto dumarka xaggooda markaan ka hadlo. Aniguna dumar uma jawaabayo. Haddaad sugaysaan Milyuun inay idiin soo jawaabto, Milyuun dadka nolosha ka dhaco, stresska dilay oo meega meel walba la saara maaha. Waa naag sharaf leh oo gurigeeda joogta, ma fahantay, oo rag ka dambeyso. Marka raggana soo ma ahan Milyuun soo caayo, anaa idinla dhidhiiqaysanay, abti macaan, anaa meeshaa ka dhacda idinkala dhacayo. Marka hore inteedaa Milyuun caayan waa inaa kan inta soo foorarsataan saliid marisaan, adeer daliig.
Jabra maxay leedahay?
Micinkaygiye ma huraane.
Macaanow hee.
Kaale maale nafta.
Kale mare naftan kuroon.
Waa been, hees xataa ma taqaano.
Qalbi adaa kuu qaadaa looyaa.
Tiim afayaal.
Way kugu daadisanaa gurigiisa ku dhisay.
Anoo qaadi rabo masukin waa iga daftee.
Hayada hadda qaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, sidii weriyihii ayaan idinku bilaabay, waa ahay weriye isqariyey. Intaa kadib ninkii Sharma Boy ahaa waa caytamaya, caadi buu u caytamaya, afka ayuu furtay, sababta oo ah xaaskiisii baa la deyn waayey. Reer Khaatumo iyo reer Maakhir marka laysku daro, labadaasba Malyuunmaanka waa deyn la'yihiin qaarkood, iyagoo dhan maaha, laakiin iyaguna waxay wadaan xoog abaabul xooggan oo aad iyo aad uga dhan ah Malyuunmaanka. Dhanka kale Jabra iyo Luzina iyo weliba qoftii la oran jiray Fatuush. Luzina haddaa maqashid waa Luul, Fatuush haddaa maqashidna malaha waa Fartuun mise waa Fardowso, labadaa waa miduun, magacyadii unbay xoogaa qoreen. Jabra haddaa maqashid waa Jibriil isqariyey. Marka calaa iyo kulli xaal magacyadoodii bay ka dhuunteen. Waxaynu ku bilaabaynaa intaynaan bal Sharma u imaan, waxaynu ku bilaabaynaa Milyuunmaanka. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Kor waxay kaga soo qoreen Dhulbahanta siduu u arko heestan, macnaha saasaas inay u qaadayso bay u arkaan bay leeyihiin, nooc kale ay ka soo dhigeen haddana. Ilaahay amarkii, gabadhii heestay soo qaaday gebigeediiba waxaa laga dhigay sheeko kalaa laga dhigay iyo malaando iyo waxaynaan fahmayn oo aad cajiib u ah baa laga dhigay. Sharma Boy markuu adkaysan waayey Waxaan iyo wax la mida markuu arkay wiilkaanu soo qaatay daawo, wuxuu leeyahay.
Gabar bay hadhow qabiil bay noqonaysaa, hadhow ilka yar bay noqonaysaa.
Dadkii dhalayo ilmaha hadda idinka wasaadhow waxaad dhihi doontaa Sharma Boy khaniis waaye. Anna maxaa idin dhihi doonaa mataqaani? Hal maalin khaniis ma lagu noqdo.
Ninkaan malyuun maankuu daba dhigtay waa dadka ugu badan oo malyuun maanka haysta. Inuu reer Maakhir yahay baa u malaynayaa ama waa reer Sool. Saasay tahay, Sharma Boy wuxuu taagan yahay hadhowba hadhowba iga ceshada, macnaha waa adkeysan la'yahay, iscelcelis buu ku jiraa. Bal markana muxuu leeyahay?
Nimanhow, horta haddaa mid idin iraahdo, milyan qof qolo laga soo furto maahan, qof lagu soo caanbaxana ma ahan oo anaa ka soo horeeyo, saa hore idinkuga sheegay.
Isagaaba ka horeeya.
Arrinkaa dhacayna waa idin sheegay. Milyuun abwaan baa heesta u dhiibay. Sida hadda hees meelaha la wadwadoo kaleeto hadda kahor la iigu dhiibay, inkastoo buuq iyo dagaal iyo waxaas uusan jirin. Anoo ka fiirsanna aan soo qaaday. Mataqaana aan kala saarin Soomaali, ma fahanteen? Hadda weligiina kalama saarayaan Soomaali. Milyuunna sidaas oo kale abwaan baa heesta u dhiibay, ayadoon mataqaanaa ka fiirsan xaaladda taaganna u fiirsan, wixiina aan mataqaanaa ogeyn bay heesta qaaday. Wayba dhacda, soo maaha? Anaa arrinkii idinka soo raaligeliyo, raaligeli baa ka bixiyey. Anoo arrinkaa deji isle. Laakiin intii cid walbaba intooda xumeed baa meelaha soo fariisata oo gabadha caaya. Marka haddaysan jawaabaynin, inay idinka baqaysa ma ahan. Xishmad iyo ixtiraam waay. Beliyo horta naag ku qiimo ah ay usoo jawaabi karta ma jirto dumarka xaggooda markaan ka hadlo. Aniguna dumar ma jawaabayo. Haddaa sugaysaan Milyuun inay idiin soo jawaabto, Milyuun dadka nolosha ka dhaco, stresska dilay oo meega meel walba la saara maaha. Waa naag sharaf leh oo gurigeeda joogta, ma fahantay? Oo rag ka dambeyso. Marka raggana soo ma ahan Milyuun soo caayo, anaa idinla dhidhiiqaysanay, abti macaan, anaa meeshaa ka dhacda idinkala dhacayo. Marka hore inteedaa Milyuun caayan waa inaa kan inta soo foorarsataan saliid marisaan, adeer, daliiga masaaj kan waa inaa marisaan, ma fahanteen? Cid caayi karta Milyuun ma lahan. Ree Khaatumana nagama xigtaan oo ree Khaatumo annagaaba ka dhalanaba. Waxbana ha kusoo gambanina, dusheeda ha soo marina. Ree Khaatumo way cayse intay ka dhacde. Ree Khaatumo, adeer macaan, cid ay ka xigtaan ma jirto. Sida kale soo maahan, sida kale usoo bareera. Annagaa meeshaan taagan, annagaana kasoo horeyna, adeer macaan, oo wax madow sidano saliid mariyaade.
Riyaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiis. Orniyaho maalin khaniis laguma noqdana waa sheegaysay, daliigana waa leedahay rage. War maxaa jira? Xaalka deji, Sharma, Sharma, xaalka deji, xaaladdu saas maaha. Gabadhaani hees bay soo qaaday, heesta waa lagu haystaa, waa lagu dhegan yahay. Hees aan dhaliil lahayni ma jirto, heesaha waa la dhaliilaa. Kadaa, xaaladda deji, sheekadu saas maaha. Gabadhaas walaasheena waxaan leeyahay horta marka koowaad dadku hadaayaan. Marka labaad, inuu fanaan baa tahay Sharmow, waxaan aa ku hadlaysid wax nin weyn ku hadla maaha, waa sharaf darro. Ragga iska dhici cay, laakiin kaalay daliigay saliid mari iyo waxaa iyo aad bay ceeb u tahay. Dhalinyaro yaryar baa ku daawanaysaa, waxay ku noqonaysaa mucjiso iyo layaab, ma garanaysaa, bay ku noqonaysaa waxyaabahaas oo kale markay maqlaan. Aad bay waxay u tahay sharaf dhac u tahay runtii. Nin raga oo fanaan ah oo la yaqaan heesuu hadda qaadaya baa waxaa ka mid ahayd 4tii sano anaa jawiga haystay, kolba anaa idinka qosli siiyey. Sax, 4taa sano Sharma Boy isagaa haystay fanka Soomaaliyeed, muran kama jiro. Marka adoo fankaba haystay oo qiranaya, haddana inaad maaragtay heesahaagana ay ku jiraan waxyaabahaas, ka daayo, hadhihin kaalay daliiga iyo waxaas iyo foolxumo weeye. Laakiin gabadha si kale uga dhici, doofaar yahay, doofaarta kale aan waddanka lagu alwada najiska ah hiriiryaha ka leexda gabadha, saasaa dhihi kartaa. Innagoo dhanna saasaan leenahay, iska daayaan leenahay gabadha. Gabadhu hadday qalad gashay oo mar maaragtay ay soo gashay, ka leexda, ha ku ma garanaysaa, ha kusii talax teginina oo ilfaha u laabinina gabadha, daaya. Ha raggaan sheegaynaa, gabdhuhu waa iska meelahooday saarsaarayin tiim nafis weeyaan.
Runtaa sheegaa, wallaahi runtaa, dadka waqti ma dhumiyo.
Adi maandeesi dooqayga ma tihi.
Ma tihid.
Hadda goormana noqon kartid.
Ani markaas waxaa laga rabaa inaan dhaho
Thank you.
Alxamdulilah inaan dhahaa laga rabaa.
Waa qayb yaroo faniya, waa isaguna kii soo gelay baan u malaynaya iyaduna laakiin waa laysu soo jarjaray.
Jabra maxay leedahay?
Kaygiye ma huraane.
Macaano
Adiga yaa kusoo geshay meesha? Xaggee cirka uga soo dhacday? Naag buu la hadlayay.
Kala mare.
Maxaa ku geliyay adiga?
Waa been, hees xataa mataqaano.
Qalbi adaa ku qaadaa looyaa.
Tiim afayaal.
Way kugu daadisanaa guriga ku dhisay.
Anoo qaadi rabo masukiin waa iga daftee.
Oh.
Walle ishii ku aragtaa ku ayaan daran maa dhihi jiray. Baa af waaweyn. Naag sharafa waxsana laga yaabo.
Waa qurux badantaa laga badiyey.
Waa iska kaftamayaan Lusiine iyo qofta la yiraahdo Luul iyo qofta la yiraahdo Fardows. Haye, magacyadiinii waalidkiin idiin bixiyaan baa laydiin qaatee, kiinaa iska qaata, maxaa mid kale idin geliyey? Jabra jacaylkiisu banaanku yaallaa, waa sheeganayaa. Gabadhaasina intaa waxbay maldahaysaa, waxbay qarinaysaa, banaanka ma keento. Yab, laf cad buu toobin ku hayaa. Dad badan baa waxay leeyihiin jacayl mootan iyo miciyo libaax, macnaha jacaylku xaggeeda meyd buu ka yahay, waa ka dhintay, ma garanaysaa? Meyd buu ka yahay, waa ka dhintay, laakiin isaga xaggiisa waa ka nool yahay. Wuxuu taagan yahay hees inuu u qaado marba calaacalo, laakiin iyadu may. Waxaan ka baqayaa laba shimbirood, gabdhuhu waa balaayo moogta. Kolba inkastuu isagu u badan yahay oo mar walba lagu arko oo mar walba wax la duubayo la joogo xariif kale. Yo, Kashka waa miskiin. Kashka hadda ka hor habi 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 sidii loo lahaa, odayg daaqadu ka baxay. Nin kalaa meeshii mudh ka soo yiri, Cabdifataax la oran jiray Albakri baa dhinac kaga soo boodayoo meel allaale iyo meeluu ku dhibcay waa la waayay. BBC diisu isaga laabtay. Haatan mar labaad waxaa moodaa in daaqadda laga saarayo oo odaygii uu daaqadda ka baxayo baad mar labaad moodaa, oo ninkan la yidhaahdo Jabra uu daaqadda ka saaray. Yaababkiisuu leeyahay. Marka isagu jacaylkiisa iyo waayihiisa iyo wixiisa niyaddu ku haystaa, saa isleeyahay anigu waa nin waayo araga oday oo niyaddu ku haystaa. Yaan hadal kaa tegin sheeka ah buu isleeyahay. Haddii sheekadu ay u hagaagtana dhin, haddii u hagaagi weydana yaan hadal kaa tegin. Tii habiba hadal kama tegin, kanna wuxuu isleeyahay yaan hadal kaa tegin. Laakiin Jabra aa buu leeyahay. Waa nin aan kala jeclayn, ruufyaankii social media miyaan dhahnaa, waa nin aan kala jeclayn haddii banaanka lasoo dhigo, haddii lagu daadsho, haddii kale, waa niman kala jeclayn. Laakiin waxay ila tahay dad isfahansan inay yihiin isaga iyo gabadha walaashiisii, dad isfahansan oo ama isku fahansan inay views ku raadiyaan waxaan, amaba jacayl uu ka dhexeeya. Labadaba waa dhici kartaa, laakiin lama aamini karo. Dad badan oo social mediaha haa jacayl lalahaa baa jiray oo daaqada ka baxay. Laba aan weliba anigu markaan arko dhihi jiray, warniga kuwaan ma isguursadaanba, maxaaba dhibaatada iyo rabshada keenay? Dirisle Cabdi iyo Samaxa Khaliil haddana sifanlahay raaceen, midna mid laguma arko. Laysma maqashiyaan oran karaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan iskaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo.